Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 18-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a khilaaf culus oo ka dhex qarxay madaxda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka, doorashada golaha shacabka oo laysku hayo, guddiga doorashada heer federaal oo dhankiisa sheegay in maamul goboleedyada ay khilaafka dhex abuurayaan guddiga, madaxa maaliyadda guddiga doorashada oo dacwad u gudbiyey golaha wadatashiga qaran, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo soo bandhigay qorshe halis ku ah doorashada ay wadaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble, Somaliland oo xukunaada ku riday askari dil bareer ah u geystay arday jaamacadeed, kooxda Shabaab oo isku dayeysa in qasab ay ka dhigto manhaj ay diyaarisay in laga dhigo iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, iyo shir lagu qiimeynayo in Soomaaliya amnigeeda ay ku filan tahay oo ka furmay Muqdisho. Muuqaalka lagsar, sheergarey oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Waxaa soo shacabbaxay khilaaf u dhexeeya guddiga doorashada heer federaal kadib markii shalay uu soo baxay habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo awoodda soo xulista xildhibaanada siinaya odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada. Ilaa iyo hadda waxaa saxaafadda la hadlay laba xubnood oo ka mida guddiga, kuwaasi oo sheegay, waxaana xubnahaasi ka hor baraha bulshada lagu arkay qoraallo ka soo baxay xubno ka mid ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo diidan habraaca guddiga doorashada ee heer federaal. Xogta la hela ayaa sheegaysa in madaxda maamul goboleedyadu ay doonayaan in iyaga ay maamulaan doorashada golaha shacabka, ayna saameyn ku leeyihiin guddiga doorashada. Laakiin maamul goboleedyada sida weyn kaga dambeeya khilaafka laga dhex abuuray guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ugu horeeyaan, iyagoo doonaya in awood ballaaran ay ku yeeshaan soo xulista ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan doorashada. Shirkii dhowaan midowda musharaxiinta ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga codsadeen maamul goboleedyadu inay ka soo qayb galaan shir ay aaladda Zoomka kula yeelanayaan, islamarkaana looga hadlayo habka loo wajahayo habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Midowda musharaxiinta waxay qabaan in awoodda soo xulista xildhibaanada la siiyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka, halka maamul goboleedyadu ay taas ka biyo diideen. Waxaana gebi ahaanba halkaasi ku baaqday shir ay yeelan lahaayeen musharaxiinta mucaaradka ah iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaana la sheegay in shirkaasi intiisa badan ay ka hor yimaadeen maamulada Puntland iyo Jubbaland. Iyadoo khilaafkaasi ay ku kala tageen midowda musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada, ayaa warqad ka dhana madaxda maamul goboleedyada waxaa ra-iisul wasaare Rooble u diray golaha midowda musharaxiinta, waxaanay ku dalbadeen in aan awoodda doorashada golaha shacabka la hoosgeyn maamul goboleedyada, si aysan u dhicin doorasho la mida tii ay ku soo baxeen senatarada golaha aqalka sare. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaa la sheegay in faragelin ay ku hayaan guddiga doorashada heer federaal, iyagoo u soo maraya xubnaha ugu jira ay soo magacaabeen si ay awood ugu yeeshaan doorashada golaha shacabka. Inta badan xubnaha guddiga doorashada heer federaal ayaa doonaya in guddiga uu noqdo mid madax bannaan, islamarkaana aysan doorashada golaha shacabka la mid noqon soo xulistii aqalka sare ay gacanta ku hayeen maamul goboleedyada. Laakiin waxaa guddiga dhexdiisa dagaalka ka wada xubno ka tirsan guddiga oo ku xiran madaxda maamul goboleedyada ee soo magacaabay. Saciid Abshir oo ka mid a xubnaha diidan soo saarista habraaca doorashada ayaa ku dooday in qaar ka mida xubnaha guddiga ay ku kala maqnaayeen magaalooyinka Garowe iyo Baydhabo, islamarkaana aan laga talagelin habraaca. Sidoo kale Cabdi Xiis oo ah guddoomiyaha maaliyadda guddiga doorashada heer federaal kana soo galay Jubbaland ayaa warqad uu soo saaray isna waxa uu ku diiday go'aanka guddiga. Waxa uu sheegay in laga hor dhacay go'aanka golaha wadatashiga qaranka ee ku aadan arrimaha habraaca ku saabsan. Haddaba khilaafkani oy gadaal ka riixayaan madaxda maamul goboleedyadu waxauu noqon karaa caqabad kale hor leh. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu wadaa in arrintan uu faragelin ku sameeyo, iyadoo sidoo kale suurtagal ay tahay in arrintani ay caqabad ku noqoto shirka madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho, maadaama shirkaas uu yahay kan go'aanka looga gaarayo habka loo wajahayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kalena Cumar Cabdirashiid ayaa ka digay qorshe halis ku ah doorashada ay wadaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Roble.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Twitterka waxa uu kaga digay isbedel lagu sameeyo heshiiska 17-kii Setembar. Sharmaake oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ahaa xubin ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka, islamarkaasna haatan waayay inuu ka mid noqdo matalayaasha aqalka sare ee ka imaanaya dhanka maamulka Puntland, ayaa xusay in haddii ay dhacdo arrimahaasi uu ka digaya ee ka dhalan karto cawaaqib xumo. Heshiiskii 17-kii Setembar markiisii hore ayuu saxiixayaasha caqabad ku ahaa qaabka ay si maangal ah ugu dhaqangelinayaan. Hadda in diiradda la saaro isbedel lagu sameeyo iyada oo la goobayo faa-iido farsamo waxa ay dhabaha u xaari kartaa musuq maasuq hareeya doorashada iyo xasilooni dari, ayuuna ku yiri qoraal kooban oo luuqada Ingiliishka ku qornaa. Dhawaaqa Sharmaake ayaana kusoo aadaya iyadoo lagu wado in dhowaan Muqdisho ay ku kulmaan madaxda Soomaaliya si ay uga arrinsadaan geedi socodka doorashooyinka oo ka bilowday guud ahaanba dalka. Waxaa suurtagal ah in hogaamiyaasha Soomaalida ay wax ka bedelaan deegaan doorashada xulista xubnaha aqalka hoose iyo ergada soo dooran doonta mudanayaasha golaha shacabka. Labadan qodob ayaana haddii isbedelku uusan imaan waxa ay noqon karaan farqiga keliya ee doorashada kaga duwnaa doonta codeyntii 2016-kii, taas oo dalka ku hogaamisay dowladii Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska 17-kii Setembar waxa uu xeerinayaa in xildhibaanada lagu soo xulo laba deegaan doorasho ayna soo doortaan 101 ergo, halka 2016-kiina lagu doortay hal deegaan doorasho ayna soo xulayeen ergadhan 51 xubnood. Geesta kalena, Somaliland ayaa xukun adag ku riday askarigii dilka bareerka u geystay ardaygii dhiganaya jaamacadda. Somaliland ayaa soo gabagabaysay dacwadda kiiska dilka bilowgii bishii Julaay ee sanadkan jaamacadda Camuud qeybteeda Boorama loogu geystay Allah u naxariistay marxuum Ibraahim Cabdishakuur. Maxkamadda ciidamada Somaliland oo iyada oo kiiskan gacanta ku heysay ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqday in xukun dil toogasha lagu riday Cismaan Diiriya Buraale oo ahaa askarigii ka dambeeyay dilka marxuumkan oo xilligaasi ka mid ahaa ardada jaamacadda Camuud. Sidoo kale askarigan geystay falkan dilka ah ee la xukumay ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidamada waardiyeynaya dhismaha jaamacadda. Sida ay shaacisay maxkamadda oo fadhiyo kala duwan ka yeelata kiiskan, Cismaan Diiriye ayaana lagu helay falkan lagu soo eedeeyay kadib markhaati iyo cadeemo lagu helay. Dilka Ibraahim Cabdishakuur oo 20 sano jir ah kana soo jeeda Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaa dhaliyay caro xoogan maadaama lagu dilay jaamacaddii uu dhiganayay. Somaliland oo iyadu deegaanadeeda uu ka dhacay dilkan ayaana soo faragelisay arrimahan, waxayna shacabka ugu baaqday inay isdejiyaan, iyadoona sidaasi lagu xiray askarigii geysta dilka oo ay maanta maxkamadda ciidamada militariga Somaliland xukun ku riday. Xukunkan ayaana waxaa sidoo kale aada u soo dhoweeyey ehelada marxuumka, ardada jaamacadda iyo guud ahaan shacabkii ka carooday dilka wiilkaasi dhalinyarada ahaa. Allah u naxariistay Ibraahim Cabdishakuur ayaa waxa uu dhiganayay sanadkii labaad ee kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud qeybteeda magaalada Boorama.